Tegaynaa xajka intaan kasoo noqonayno, nala sii joog, reerka nagu sin. Waayahay. Gabadh baa wadankii laga doonay. Waxaa la yidhi gabadhaas iyadaa intaasoo dhan bay noo shaqaynaysay, shaqadeeda way ku filan tahay, waa mas-uul, laakiin adigu kormeer uun, mas-uul uun dad guriga kasii ahaw.
Haye.
Gabadhii la keenay ee wadankii laga keenay ayaan isfahmi weynay. Maalinkii dambe waan iskaga soo tegey. Walaashay baa markaa magaalada degan, Nairobi ila soo degan oo ila degan oo magaalada degan oo nin qabaa. Gabadhii keliya walaashay ahayd oo caruura ku dhashay oo guri degan. Islaan baan u tegey. Islaantii anigoo la joogo oo le dhakhtar baan ilmaha yargeysanayaa bay igu tiri. Bay inta islaantii u tagtay walaashay waxay ku tiri, naa walaashaaba halkan inantii yareed ka xanuunsanaysaayo silcayso, shaqadiina ka timiyo, shaqadaan geeyo ka timiyo, gurigayga joogta. Walaashay baa ii timi. Alla walaal, ina keen, aniga i raac, gurigayga ii raac, intaad gabadhay dhakhtarku geenayso aniga ila joog, ina keen. Waayahay.
Haye.
Waan raacay. Markaan raacay, boorsadii yareyd baan meel dhigtay. Waxaan kuri, boorsadan lacag yar baa iigu jirta, inanta yaraan dhakhtarku geysanay. Ma lacag baa kugu jirta? Halkaa dhigo, gurigu waa amaane. Gabadh madow waa markaa u shaqaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii waagu markuu beriyey ayaan is iri boorsadii soo qaado inanteeda dhakhtarkii. Boorsadii ma taalo. Ma walaal, boorsadaydii maada qolkaaga jiifka aan dhigtay. Alla, ma og tahay naagtii madowga ahayd shalay markaasaa u timi dhaadhacday? Waxaan lahaa naagtu maxay la dhaadhacday? Show naagtii baa xaday. Alla naagtii baa xaday, alla naagtii baa xaday boorsadii, alla lacagtii ku jirtay naagtii baa xaday. Naagtii madowga ahayd baa qaadatay. Naag madow wax qaadatay bedelkee walaashay iyadaa qarsatay oo hunguraysay lacagtan. Intaa 10 sano anoo inanteeda dusha ku sitaan soo shaqaynayay oo inanteedu maanta u baahan tahay caafimaad rabe inaan ka geeyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
10 sano ayaan inanteyda anoo dusha ku sita dharka ku meedhayay, gidaarada ku meedhayay, cuntada ku karinayay, u qabanayay, nafteyda ka xakameynayay. Waxaas lahaa inantaa yara xanuunsanaysa dhakhtar ku geey maanta. Xitaa haddaan dhakhtarka ku geyn lahaa ee qaadan lahayd kamaan hadleen, laakiin anoo u baahan, anoo maanta anigu u baahan oo inanteyda yareed u baahan tahay oo ina yaro xanuunsanaysa aan haysto, neef qabto oo daqiiqad daqiiqad u dhacaysa, ayaa waxay igu tiri ma jir naagtii madowga ahayd baa dhacday. Dee naagtii madowga ahayd baa qaadatay. Maxaan ku sameeya anigu? Qaadatay, naagtii madowga ahayd baa qaadatay.
Haye.
Iska murugooday. Dad malihi, ehel malihi, cid aan ku noqonayo ma haysto, cid aan odhanaya inantay dhakhtar ii geeya ma haysto. Inantii yarayd baan kijadaan tegay. Waxaan sildaasad caano taalay uga qoosh caanaha, balyar uga soo qoosh. Kijadii markaan galay, intay saa iiga daba timi oo qaniinyo dhab isiisay, waa walaashay, bay igu tiri, see kijadayda yaa kuu amray inaad gasho ood caano kasoo qooshato sabab amar la-aan? Walaalay, lacagtiina adigaa qaatay aan intaasoo dhan kusoo tabcayay. Ilmihii yaraa inanteerna way iga gaajoonaysaa, wayna xanuunsantahay. Haddaan caanaha u qooshay, maxaan kaloo sameeyey? May uma qalantid inaad kijadayda gashood caano usoo qooshto, mana geli kartid kijadayda amar la-aan.
Haye.
Iskaga soo baxay. Ciil baan ooyayaa, waan is ciil kaambinayaa. Caruurtan yaryari madrasad bay dhigtaan. Inantii yareed baan macalimadii baan u tegay, iskuul macalimadii baan u tegay. Waan u dan sheegtay duruufteydii baan u sheegtay inaan shaqaynayo 10-kaa sano. Inanta yar ay intaa maalintaasi waa maalin Isniina, maalintaan u imay lacagtayga qaadanayso. Maalin Salaasaa baan macalimada u tegay. Waxaan ku idhi aan iskaga soo dabadaro xoogaa, iyaduna niyaday ku dhisanaysaa, aniguna haddaan waxhelo wixii waan iska bixin doonaa, wixii la bixiye hays ha soo raacda, ha soo raacda bay tiri maclimadii. Salaasadii bay raacday, Arbaca, Khamiis, Khamiistii saddex casho markay raacday, Khamiistii baa laysoo wacay, iskuulkii layga soo wacay, lagu yiri gabadhaada way xanuunsanaysaa, soo ord. Waan tegey. Gabadha yarada halkan kale qalalan baan soo qaaday, dhakhtar baan keenay. Gabadhu sibay u culus tahay, tuurtaan ku sitaa, waa 10 jir. Farmasii baan imi. Farmasiigii markaan imi, farmasiigii sariirtiisaa oo dhigay baan ku uri, walaalow, neef bay qabtaa, lacagan dhakhtar ku geeyana ma hayo, bal ii eeg, inanteer way xanuunsanaysaa. Haa, ma neef bay qabtaa? Haa. Irbad buu usoo diyaarsaday. Irbadii isagoo rabay inuu ku mudo ayaa inanteer naftu ka baxday. Inanteer naftaa haysay, waxa meyd bay ahayd markaan korka ku sitayba, dee nafta inta badan way kusoo baxday. Qof iska culus bay ahayd oo dee baldhaq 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 baan kasoo siiyey.
Inaa lillahi wa
Sariirtii baan saaray. Sariirtii markaan saareen ku uri, walaa lacagna ma haysto, waa farmasi maaha dhakhtar, walaa lacagna ma haysto, waxaan dhakhtar ku geeyana ma haysto, neefna way qabtaa, iskuulkii baa laygu yeedhay, bal walaalow ii eg. Ayuu irba soo qaatay. Ma neefaad qabtaa? Markaa dee wuxuu rabay inuu irbada naqaska uu ku mudo. Saa markuu ula soo dul istaagay irbadii mise uu ku muday igu tiri, ayaba inantii reed naftii ka baxday.
Wiilkii gacmuhu madaxa saaray, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inantiirada way dhimatay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiqaadir uu inanku uu warwarsan yahay, uu qaylinayaa, uu naxsan yahay, wuxuu isleeyahay farmasigaagiiba inantiiraad ku dhimatay, xabsi baad geli. Anigu jilbaha intaan dhulka dhigtay maadhe, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahu adaa mahadle, ilaahu culayska ay haystaad ogeyd, ilaahayow tamartaydaad ogeyd, ilaahu adaa qaatay, aakhray adduunkaba waa loo baahan yahay, ilaahu alxamdulilah. Halkan aanu jilbaha dhulku haya, alxamdulilah baa ilaahay baan u mahad celinaya. Inankiina wuu ooyaya. Saacaddaa waxaan jeclahay aniguna inaan raaco, waayo adduunka kuma haysto nolol, daryeel kuma haysto, ehel kuma haysto, kalgacal kuma haysto. 10-ka sano waxaan soo shaqaynaya, soo ururiye, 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 waataa layga dhacay oo weliba caanihii yaraayan u qorsheeyey lai xisaabinayo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Subxaan Allah. Haya.
Halkii baan ilaahay u mahad celiyey, alxamdulilah. Jidkii baan taaganahay, alxamdulilah, ilaahu alxamdulilah, ilaahu alxamdulilah, ilaahu alxamdulilah, ilaahu alxamdulilah ayaan leeyahay. Cabdiqaadir oo anuu jidkii taagan oo alxamdulilah leh, wiilkii uu halkan warwareegayo uu naxsan yahay, waan leeyahay walaal alxamdulilah, ilaahay baa qaatay, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahay duruuftayaduu ogaa, alxamdulilah, ilaahay culayskana saaran buu ogaa, alxamdulilah aan leeyahay. Ayaa halkaa waxaa ka soo baxay dumaashigay gabadhan walaashayga guriga joogta, lacagta laygaga dhacay, walaashayda aniga ila dhalatay keliya atan walaalo habla leeyahay, ninkii qabay ee carruurta ka dhalay ayaa halkaasoo kale ka soo baxay. Waa gurigii markaa aan joogay, farmatigii gurigu isku dhowey. Markaasaan ku uri walaalow, inantii yaray way dhimatay, farmasiiganayna taala, kaali meyd kama qaadi kara, ila qaado aan guriga geeyana. Markaasuu yiri gurigayga carruur nool nool baa joogta, carruurtayda anuu ka taxadaraya, meyd guriga lama soo gelinayo, markaa ma soo gelin kartid gurigeyga.
Yab.
Waxaan ku uri waay, uu iska tegey. Markuu iska tegey oo aan meeshii fadhiyo, waxaan ka fikerayaa maanta waa khamiis, maanta inay halkaa iska taalo, caawa farmasigaa iska taalo, berri jimcaha masaajidkaan geyn lahaa. Waxaan rabaa markaa inaan masaajidada intaan meydka tuurta ku qaato masaajidada geeyo, idhaahdo ilaahay dartii yaa muslimiin i caawiya, iga duuga, ilaahay baa qaatay, ilaahay baa hadiyad ii siiyey shalay, hal maantana qaatay ahe, idinku ii aasa oo keliyaata meydka ii astur. Masaajidkii aan baryi lahaa ee aan berri intaan u tago soo baryi lahaa ayaan maskaxda ka baadhaya, masaajidkee tagtaa, meel baan fadhiya.
Haya.
Cid ma haysto, inantaydina dayac bay u dhimatay. Haddana waxaan ka fikirayaa sidii aan ku aasi lahaa, ciddii ila aasi lahayd. Cabdulqaadirow, islaam baa meeshii iigu soo martay. Islaantii markay iigu soo martay ayay igu tiri maxaa ku helay? Markaasaan ku idhi habaryaray, ilmahaygii yaray, inantaydii yarayd way dhimatay, farmasigaasayna taala, ciddii ila aasi lahaydna ma hayo, dumaashigiina saasuu igu yiri. Waxaan ka fikirayaa masaajidkii aan la bari lahaa, intaan u tago soo tuugi lahaa, aan odhan lahaa meydka iila astura. Waxay igu tiri nakaan waan tagnay. Hadda xagee taalaa? Waxay taalaa farmasigaasoo, farmasigaasaan iskala joogaya caawa, meydka halkaasaan la joogaya, hadduu doono wiilkii wuu shoogsan yahay, annaga iyo meydkaba dab ha nagu wada qabto hadduu doono, meyd farmasigaasaan iskala joogaya caawa. Berri jimcahana khudbadda ayaan masaajidada la soo dawarsanaya, ku odhanaya ilaahay dartii iigu aasa. Waxay igu tiri nakeen meydka soo qaad. Meydkii baan soo qaaday, tuurta soo saartay, waa 10 jir, waa meyd, meydku uu ka culus yahay qofka xayiga ah. Tuurtaan soo saaray, gurigii bay igu tiri nakeen, waa gurigii dumaashigay ee walaashay uu ku qabay. Faranjartii baan kala soo baxay, waan soo galnay, albaabkana ka furay, guriga yaan ugu tegey hooyaday oo markaa safarka timi. Markaasay tiri maxaad wadaa? Markaasay gabadhii waxay ku tiri waa mabruuko, inantii yareed ka soo geeriyootay. Markaasay hooyaday waxay tiri hadalkii koowaad, miyadaa ceejitay? Markaasay ku tiri may ceejine, ilaahay baa qaatay, neefay qabtay inantaya. Gurigii bay qolkan dhig bay igu tiri, qolkii baan dhigay. Waa galabnimo markaa, saakay go'day, waa oo iskuulka layga soo yeedhay, waa galabnimo, habeen bay sii noqonaysaa. Habeen weeyaan, habeen weeyaan, beri waa jimce. Halkan dhig bay igu tiri, qolkan dhig. Qolkii baan dhigay. Hooyaday hadalkeeda iyo naxdintan haysato iyo waxaan uma dulqaadan karayo, jaranjartii baan iska soo fadhiistay guriga loo korayay.
Jaranjartii baan habeenkii oo dhan fadhiyey, waagu iigu beriyey, galala iigu yiri, meydkiina gudahay ku jirtaa. Wiil baa yimi oo yiri anigaa kafanta soo iibinaya, anaa xabaasha u soo iibinaya, anaa ajar ka dayaya, anaa Ilaahay dartii u aasaya. Wiilkii baa gabadh yareed aasay.
Alxamdulilah dhaha. Qof kasta alxamdulilah dhaha. Tan waa Sheekadan waa xanuun caawa, waa waali.
Meydkii wiilkii baa aasay.
Bal ka waran cunugtaadii yarayd oo cid kuu aasta aada la'dahay, oo meyda oo guriga kuu dhex taalla, oo qof kuu naxaya aanu jirin, qof laabta ku gelinaya aanu jirin, qof kuu damqanaya aanu jirin, hooyadii ku dhashay saas ku dayrisay. Wallahi alxamdulilah dhaha, alxamdulilah. Haya.
Cabdilqaadir oo meydkii inantii yareed la aas, inankaasaa Ilaahay dartii ku aasay, kafanta kusoo iibiyey, xabaasha usoo iibiyey, gaadhigii lagu qaadi lahaa usoo kireeyey. Shafeeca aakhire Ilaahay ha iga dhigo. Gurigii baan boorso maantii waxaa laygu yiri iska seexo, dadku waxay ku dhahan iska seexo, niyadda dejiso. Waan iska jiibsaday maantii. Maalintii ku xigtay maryahaygii baan uruursaday. Waxaan ku uri walaashay waan tegayaa, maryahaygana waan uruursanayaa, meelahaasaan aadaya. Alla walaa lacag baan kula raadin lahaa, alla wuxuun baan kuu raadin lahaa, maad iska joogtid? May, waan iska baxay. Gabadh baan u tegi. Gabadhii baan ku yiri Ilaahay dartii ma kuula joogaa? Waxay igu tiri anigu balwad baan leeyahay, carruurtaydu waxbay bartaan, guriga iska joog, nala noolow, qolka ha iska seexo, boorsadaada halkaa iska dhigo, cuntada u noo kari. Cuntada soo ma karin kartid? Haa, cuntada u noo kari, khalaas, wax kale ha qaban, iskala kaaya noolow. Gabadhii baa gurigii iskala joogay, cuntadaasun baan u kariyaa, gurigaa waxaan ka qaban karo waan ka qabtaa, qofta shaqo waaban ahay oo intaasoo dhan baa shaqo kusoo dhex jiray. Gurigii haddaan gabadhii iskala joogo oo aan gurigii ka tirsanahay, laakiin niyad ahaan dee aan low taaganahay, wax niyad ahayn, wax mooraal ahayn, qalbiyan aan ahay qof qalbiga ka buka oo aan gabadhii muddo la joogay, ayaa oday waxaan u tegay maqaaxi. Maqaaxi baan shaqo ka raadsaday, canjeelada inaan dubo. Maqaaxidii baan shaqadii ka helay. Cabdilqaadir oo maqaaxida markaan tegayo, laxooxda aan dubayo, nimanku waxay ku yidhahdaan gabadhaa ma aragtaan, taa ma aragtaan, waa binti suuq, ilaa walaalkay meelaha la taagane, binti suuqad weynaatay weeyaan, dhagaha laygama duwayo. Markaasaan u eegaa, Ilaahay baa ka weyn, waan iska socdaa, laxooxdaan dubaa, waan laxooxdaan soo dubaa, waan soo dhameeyaa, lacagteeda yar baan kasoo qaataa, waan ka imaadaa, maqaaxidaasaan ka shaqeeyaa, nolosheeda yar baan kasoo shaqaystaa, reer gabadhiina waan la joogaa. Oday baa maalintii dambe maqaaxida igu yimi. Walaa adeer, ii waran, fiican tahay? Waan fiicanahay. Ma halkanaad ka shaqaysaa? Haa adeer, laxooxdaan duba. Ma laxooxdaad dubtaa? Haa. Gabadh iska aamusan baa tahay oo markasta aamusane, ka waran haddaan wada hadalno? Maxaan ku wada hadlaynaa? Waxaynu ku wada hadlaynaa dee anigu guurdoon baan ahay, halkaasaan deganahay, nin Ilaahay hantisiiyo wax iska haystaan ahay, inaan wada hadalno. Waxaan ku idhi odaygii, waxaan ku idhi guurdoon baa tahay? Haa. Sheeko ma rabo, shukaansi ma rabo, hanti ma rabo, maal kaama rabo, guri kaama rabo, guri iidhis kuma lihi, guri iidhib kuma lihi, hanti iyo maal iga bixi kuma lihi. Haddaad laba ii samaynayso waan ku ogolahay, haddaadan iga oohinayn intaa aan jiro indhahayga ilmay usoo dhammaadeen oo aad wax iga oohiyo iga murtiyo aadan igu samaynayn, guurkaaga diyaar baanu ahay. Haddii aanad idilayn oo dil iyo afxumo ii geysanayn, intaa dil iyo afxumaan kusoo la ekaaday, taana diyaar baan kuu ahay. Waxba ha haysan haddaad doonto, kartoon guriga haddaad dhigto, kartoonkaasaan kugula seexanaya, duruuftaa doontaan kugula noolaanaya. Labadaa haddaadan ii ballan qaadayso, guurkaaga diyaar baan. Labadaa haddaadan ii ballan qaadayna, halkaagaa iska joog, laxooxdiisaadaasan dubanaya, gurina waan ku noolaa. Wuxuu yidhi intaa waan kuu samaynaya.
Haya.
Walaalkay kii yaraa ee ugu yaraa ee waagii caawin jiray buu iga doonay. Kaasunbaa reerka laga afkartaa. Wiilkii buu iga doonay, waa laysoo bixiyey, waa lay meheriyey. Gurigii uu degaya niman iska abulaa baa la deganaa, gurigii buu ka saaray. Sariirtiireed uu ku seexanayay baan kula soo seexday. Cabdilqaadir oo Ilaahay wuxuu ii geliyey naxariistii aan hooyaday ka waayey, naxariistii aan aabahay ka waayey, ee walaaladay ka waayey. Aabahay waan ku haystay naxariis, Allaha u naxariistee. Naxariistii aan ehelkayga iyo qaraabadayda ka waayey, naxariistii walaashay aniga ila dhalatay oo dumar ila ah, hablaha walaaluhu way istareemaan inta badan, ay dareemi weydeen ka heli waayey ayaan ka helay. Waxaan ka helay wax kasta oo daryeela.
Banafatuunaan u noqday, businessman buu ahaa, banafatuunaan u noqdo, businesskiibaa u qarxay. Guriguu ii dhisay, anigu ii iibiyey, anigu aan leeyahay. Alaab nooc kasta ayuu ii soo dhigay. Lugaha dahab buu ii suray, madaxana taash buu ii geliyey, boqorad buu iiga dhigay. Hortii nolol maan arkin, hortii naxariis maan arkin, hortii maan ogeyn inaan ahay qof nool oo noloshan u qalan tahay.
Alxamdulilah.
Ha, labadii shuruudood uu iga qaaday wuu ii fuliyey, wuuna iigu tijaabiyo. Sariirtiisa iska ablada ahayd baan la seexday. Guri ii gogol ma odhan, guri ii sharax ma odhan, guri qurxi ma odhan, dahab iigad ma odhan, adduunku ma xidhin, maalku ma xidhin. Labadaasaan ka codsaday inaan nolol degan ku noolaado. Nolol deganna uu isiiyey, nolol qurux badan, nolol lagu noolaado ta ugu quruxda badan buu isiiyey. Boqorad buu iga dhigay, hantidiisii oo dhan buu isiiyey, wax kastaan u baahdo isiiyey, guri buu ii iibiyey, guri kaluu ii iibiyey. Walaashaydii dumaashigay uu iigu odhan jiray carruur noolnool baa ii joogta, guriga meydka ha iga gelin, oo ninkii ka dhintay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo carruurtii ku agoomowday oo meelay wax ka keenta haysan oo cirka baakoorad iskaga haysata ayaan anigu caawiyo, biilu bilaabay anoo la jooga Nairobi la jooga. Shalay iyadaa haysay, maantana anaa hayay, kumaan dayan, biil baan bilaabay.
Alxamdulilah.
Hooyaday xajkaan geeyey, waan soo xajisiiyey. Wax waalid wax loo qabto waxa ugu wanaagsan waalidka inaad soo xajisiiso. Xajkaan geeyey, xajkaan u diray, waan soo xajisiiyey. Walaaladay kuwii i dili jiray mid kasta waxbaa ku dhacay. Mid ilbaa wax kaga dhaceena, waxa la yidhi kansar bay u dhowdahay ishu inay qaado. Dhakhtar baan geeyey, lacagtii baan ka shubay. Mid kale wuxuu noqday sidii qof yar khaafsan oo kale. Haddaad saa u aragto balwad mali ma laha, laakiin haddaad saa u aragto waxaad moodeysaa dad aan caadi ahayn caafimaad ahaan. Odaygii adeerkay ee dhibaatada ii geystay ee inan tirada dhimatay iga dhalay wuxuu noqday kuwa buuraha dahabka ka qota. Wuxuu noqday qof adduun iyo aakhire ka tegey oon waalid ogeyn, oo aabihiis geeridiisii ka soo qayb gelin, oo walaaladii geeridoodii ka soo qayb gelin, oo hooyadii is ogeyn, oo wuxuu iska noqday qof waaliya miirqab u dhexeeya. Cuqubadaydu way ka soo iftay. Gabadhii Soomaaliyeed ee ninka sarkaalkaa ii geyn jirtay iyana way dhimatay. Ninkii aniga i qabay iyo xaaskiisii i dulmin jiray, xaaskiisii waxay noqotay qof jiman ku shaqaystaan, marna waalata oo jiman ka qaylinayaan, marna miyir qabta. Gurigii waagii uu igu faani jiray, igu duleyn jiray, igu gumaysan jiray, odhan jiray rubaca bariiska iyo rubaca sonkortaa ka soo qaado, wuxuu noqday guri shadaadiin ku shaqaystaan oo qofkiisu uu taagan yahay waxaan la arkayn uu dadkii dhirbaaxayo. Waa laga qaxay, kiraalihii xitaa dadkii inay kiraystaan xitaa way ka qaxeeno. Qofkiisu uu joogo unbaa la dhirbaaxaya, wax dhirbaaxayana lama garanayo. Guri shadaadiin ku shaqaysato. Noloshii way ka burburtay, hantidii waagaa uu igu faanayay way ka burburay. Cabdiqaadir oo maamadaas imika lix caruuray haysataa, odaygii ducaqabaha ahaa ee u dhashay. Ma joogto Maraykanka, Canada, Yurub, meel kale ma joogto, Nairobi bay joogtaa. Hanti ku filan iyo nolol ku filan oo ay ku qanacdo, ay ku shukrido Ilaahay maanta waa siiyey. Hantida iyadoo ay wax ka biilayso, ay xashka hooyadeed ka geynayso, ay walaaladeed ka daweynayso ayuu Ilaahay siiyey. Nin boqoroo noloshii la fahmayana Ilaahay wuu siiyey. Laba qodob ay haysta bay tiri. Labada qodob ay haystaa waxa weeyaan bay tiri, wiilkaygii anigu aan dhalay waa 19 jir, isagoo bilaha jira layga qaatay. Aabihii uu iigu soo dira, wuxuu ku yidhaahdaa aniga intay nacday oo iska kay furtay ayay odaygaa guursatay. Wuu ii yimaadaa, wuxuu igu yidhahdaa aabahay baad nacday oo intaad iska furtay baad odaygan xun guursatay, maxaa odaygan xuna dhoqoshkaa ku fashay? Mararka qaar intuu isoo waca buu i caaya oo A to Z ii gaadiya. Markaasuu igu yidhahdaa aabahayna wuu i ag fadhiyaa, weliba wuu ku maqlayaa, aabahay baad nacday, way adaa aabahay u nacday. Wuxuu noqday wiil uu igu soo dirayo, i caayaya, imaagaya, ii tirinaya. Inaad iigu soo ducaysaan in Ilaahay iisoo hadeeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Hooyaday wax kastaan u qabtay, si kastaan u qabtay, nolol kastaan geeyay. Haddaan iidahoo kale u tago waxay igu tahday haye maanta waad soo dheeraatay, maxaa sidaa, maxaa kugu soo dhacay? Ilaa hadda waxay jeceshahay in wax igu soo dhacaan, wanaagayga ma jecla. Weligeedna hooyo imay odhan, weligeedna imay naxariisan, xitaa haddaan wax u qabtay. Labadaaba iigu soo duceeyay, hooyadayna in Ilaahay iisoo hadeeyo, inanka yara aan dhalana inuu Ilaahay iisoo hadeeyo, xaqa fahansiiyo.
Ninkii inankaa iga dhalay ee i dulmiyey ee waxaasoo dulmiga ii geystay, intuu isagu saamaxaad iyo cafis weydiisan lahaa, asagii baa weli ilmahaygii igu diraya oo i dulminaya oo nolosheeda ka masaarsan. Qalbi ahaan waxay tiri hadda mararka qaar saan beriga u dul fadhiyaan wixii soo xasuustaa markaasaan iska ooyaa. Qalbiyan weli ma laha Africa, ma laha dhakhtar aad u tegeyso oo aad la sheekaysanayso oo maskaxdaada bahalkeenayo oo waxaasoo dhan malihin. Laakiin alxamdulilah hadda nolol qabow bay ku jirtaa gabadhaas. Maamadaa u duceeya ilmaha inuu Ilaahay usoo hadeeyo, hooyadeed Ilaahay naxariis usoo geliyo, dhaawacyadaa faraha badan ee kusoo dhacayna Ilaahay ilowsiiyo. Runtii qof aada u iimaan badan oo sheekada markay iiga sheekeynaysay iimaan ka muuqdo weeyaan.
Faadumay, mararka qaar waa iga qalbi adag tahay sheekadana, adiga wax caadiga kula tahay, laakiin aniga xoog ba ii taabatay caawa sheekadani. Maasha Allah, sheekooyinkan waa sheekooyinkan u baahan nahay, dadku u baahan yihiin nafsiga iyo dhibaataduu leeyahay iyo qofku dhibaato kastuu soo maro inuu Ilaahay faraj u furi karo iyo in laysku naxariisto iyo wanaagga naxariistu leedahay. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inagoo sheekadan la damqanayna caawa jaarkeena inaanaan ka warhayn oo jaarkeen wuxuu ku sugan yahay inaan ka warhayno, laakiin halkan dad wanaagsan aan ka nahay oo dhahayno oo wallaahi waa caawin lahaa, wallaahi qofkaas wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa caawa inay jiraan dad badan oo adiga caawintaada u baahan baa laga yaabaa inay adiga kula jaar yihiin, kuu dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay jiraan adiga khalad kaa tirsanaya ama dhibaato kaa tirsanaya aa ku samaysay. Noloshu waxa weeye waa meerto. Horta hooyada sheekada soo dhiibtay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha inta u dhiman inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro, nolol qurux badan siiyo, sida uu Ilaahay nolosha ugu hiiliyeyna aakhirana uu ugu hiiliyo. Adeerkeedii kolley kufsadayna sheekada kuma jirin wixii ku dhacay.
Way ku jirtay, soonigii kaaga sheekeeye Rooye.
Okay, sheekada caawa xoog buu madaxii xanuunay, xitaa dhowr jeer ilina iga timid, ma jeclina, xoog buu madaxii xanuunay. Faadimo, adigana waxaa tahay qof wanaagsan oo intaasoo qof sheeko kasoo qaadaya, Ilaahay waxbana kuguma yeelo. Sheekadan waxaan dhaha ma garanayo, wax allaali waxaan dhaho. Wiilkaaga sheekada dhegeysii, hadduu qof wax dhegeysan yahay oo Ilaahay kuu soo hadaynayo, sidii inantii Rooda sheekada inoo soo gudbisay ee hooyada Ilaahay u naxariistay maalintii dhigta dhimatay, wiilkii ay walaalka lahayd oo kale, wiilkii hooyadaasi dhashoo kale oo in muddo aan la hadlin oo tiimka u duceeyeen oo sheekada dhageystay oo markii dambe ka ducaystay. Goor fiican bay sheekada nala soo wadaageen. Markuu wiilka iyo hooyadii ay iscafiyeen iyo geerideeda, waxaan manayaa bil ama 2 bilood baa kale udhexaysay intaan hadda ka xasuusto, bil ama 2 bilood, hadday ugu badan tahay 2 bilood weeye. Khayrkaasna waxaa iska lahaa tiimka iyo ducadoodii iyo sheekadii sida quruxda badan usoo gudbisay iyo talooyinkii aan bixinay baa ka qayb qaatay. Hooyada waa si fiican baa samaysay kule waa hooyo haddii xanuunsanaysa booqo, laakiin aniga waxaan ku odhan lahaa xajkana waa geysay, ka ducayso, laakiin faamilkaaga yaanay usoo dhowaan cid dadkaa ku dhibaateeyey ka mid a faamilkaaga yaanay soo dhexgelin, faamilkaaga yaanay waxyeelayn. Ninkaas Ilaahay kuu soo diray shimbirka kaaga dhigay odaygaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebtiisa inuu Ilaahay aakhriya adduunba asturo. Wuxuu ceeb leeyahay, qof kasta ceeb buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ugu bushaareeyo, nabiga maciisa ha noqdo. Sidaa uu Ilaahay uu ku garab istaagay isagana Ilaahay ha u garab istaago. Aan Ilaahay uga baryey inaan noogu salaantaa jecelnahay. Oka caawa Faadimo waxaan malanaya sheekadan sheeko kuma dari kara anigu.
Cabdulqaadirow, waxay iisoo duubtay laba cod. Waxay igu tiri inankii walaalkay yaraa ee aadka ii caawiyey jaamacad baan ka saaray, waxbaan baray.
Horta ma hadli inantu ma hadli kartaa horta haddii su-aal la weydiiyo hooyadu?
Canada baan Fiisa Canada baan u iibinaya, waayo waan su-aalaya, wayna maqlaysaa. Haddii inankaasna walaalkayna abaalkiisii waan guday, jaamacaddiina uu dhameeyey, fiisa Canada baan u wadaa.
Adigana waxay tiri, Cabdilqaadir igu salaan, waxaad ku tiraahdaa abaalkaaga janno Allaha ka dhigo. Caawa waan ooyey, noloshaydii oo dhan baan dhegaystay, waan ku nafisay, adiguna waad ila damqatay, aad baad u mahadsan tahay. Inay hadli kartana cod bay soo wada, codkaasaan dhegeysanaya.
Iska daa, iska daa, ka geysan, ka geysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, dad badan baa ku nafis.